Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Yuusuf Maxamuud Tooxow, degan degmada Shangaani, khaasatan xaafadda Howd, waxaan maanta u taagannahay doorashadii qof iyo cod ee golaha deegaanka degmada Shangaani. Muddo ku dhow 50 sano ama in ka badan dalkan wax doorasho ah kama aysan dhicin. Waxaa ugu dambaysay 60-kii markii dalku ay xornimado ay qaadateen. Kabacdi dalku wuxuu galay afgembi, kabacdina dowlado ku meelgaar iyo dowlado jacbur ayaa dalka soo maray. Maanta waxaan u taagannahay dowladdii rasmiga ahayd inay dalka ka qabanqaabiso doorasho qof iyo cod ah ee golaha deegaanka degmooyinka. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa markana leeyahay.
Adiga maxay kaaga dhigan tahay, Yuusuf, maanta inaad kaadhka diiwaangelinta aad u timaado goobta?
Waa maalin weyn, waa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Mana ahan wax la qiyaasi karo. Maanta waxay la mid tahay in aan codkeennu uu noqday cod yacni qiimo leh uu noqday. Shal haddii aan odayaal iyo erge iyo wax ay wax loo soo dad aan macno lahayn ay noo soo xuli jireen, maanta codkaaga ku ciilbax waaye.